معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلم كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى برضا. ولكي لا ننطفئ هلم كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى برضا. هات الكف يا مسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmad yaro kooban oo ku saabsan sida ay qof kasta oo mukalafa waajib ugu tahay wixii xuquuq ah ee cid kale ay leedahay inuu iska gudo inta uu fursadda haysto ee uu nolosha adduunyo joogo. Arrintaasi, walaalayaal, arrin aad iyo aad u muhima weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaabaha uu naxariistiisa ka mid ah waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah maalkiisa hadday tahay iyo naftiisa hadday tahay iyo diintiisa hadday tahay iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa hadday tahay, intuba ay ilaashan yihiin. Faina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada, ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, sa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Dhiigga qofka muslimka ah ma banaana ilaa iyo sabab sharci ah in lagu baneeyo mooyaane. Maalkiisu waa soo kale, sharaftiisu waa sidoo kale. Haddaba ashyaadaa wax ka mid ah qofkii ay ku baydho, ha noqdo dhiig, ha noqdo dhaqan kale iyo maal iyo xoolo, ha noqoto sharaftiisa wax ku saabsan qofka, ashyaada aynu soo sheegnay qofkii ay wax ka midi ku baydhaan, waxa waajibku uu yahay inuu iska gudo inta uu adduunka joogo. Waynu ognahay siyaalo fara badan ayaa dadka wax ku kala gaari karaan. Dhiig baa ku kala maqnaan kara, dhaqan baa ku kala maqnaan kara, si sir ah oo qarsoodiya ayay wax u kala gaari karaan, si calan oo muuqata ayay wax u kala gaari karaan. Waajibku waxa weeye qofka muslimka ah wixii ku maqan ee xaq bani aadam ah inuu iska celiyo. Waxaabay ka mid tahay shuruuda towbaddu ay ku asaxdo, waxaa ka mid ah wixii xuquuq bani aadam ee qofka ku maqan inuu iska celiyo. Haddii kale toobadda qofkaasi uu toobadkee ama toobadkeenka qofkaasi uu toobad keenayo wax badan ayaa u dhiman. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam tawjiihaad aad iyo aad u qiimo badan oo qof kasta oo muslima oo maqla qalbigiisa saameynaya oo arrintaa ku saabsan ayuu bixiyey. Waxaa ka mid ah, haddaynu dhowr xadiid ka xusno, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn wagayrihima ee nebiga sala allahu alayhi wasalam laga wariyey, maalin maalmaha ka mid ah isagoo saxaabadiisa la hadlaya ee fariinta dadka ka dambeysana u gudbinaya, in uu yidhi: man kaanat cindahu madlamat liakhiihi min cirdihi aw min shayin falyataxalalhu minhu lyowm. Qofkii ay ku maqan tahay wax dulmiya oo uu walaalkii ka hayaa, ama cirdigiisa iyo sharaftiisa ha ku saabsanaato ama wax kale ha ku saabsanaatee, falyataxalalhu minhu lyowm, maanta inta la nool yahay ha ka xalaashado, qabla an laa yakuuna dirhamun walaa diinaar, inta aan la gaadhin maalin aan mood iyo maal midnaba lagu kala gashi baxaynin, ee waxaa lagu kala gashi baxayaa ay tahay xasanaad iyo sayi'aad.
Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: in kaana lahu xasanaat, qofkaa dulmiga galay hadduu xasanaad leeyahay waa laga goynayaa. Ukhida minhu biqadri madlamatihi, intii uu galay in la eg baa laga goosanaya xasanaada. Wa in lam yakun lahu xasanaat, haddaanu wax xasanaadaba la imanina, ukhida min khataayaahum faxumila calayhi, inta dunuubtooda lasoo qaado ayaa iyaga dusha laga saarayaa. Dadkii uu dulmiga ka hayey inta dunuubtooda lasoo qaado ayaa isaga dusha laga saarayaa. Lafdiga Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey. Waxaa ka mid ah axaadiidta macnaha akidaya ishaaraya xadiidkii isaguna saxiixeynka ku sugnaa, nebigu sala allahu calayhi wasalam uu maalin maalmaha ka mid a saxaabadiisa weydiiyey: atadruuna man ilmuflis? Barlaawaha rasmiga ah ee dhabtahay kuu yahay ma taqaanaan? Waxay ku yidhaahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Barlaawe waxaanu u naqaanaa qofaan moodna haysanin, maalna haysanin. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: almuflisu min ummatii man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaah. Mufliska dhabta ah ee ummadeeda ka midii waxa weeye ka maalinta yowmalqiyaame la iman doona salaad badan, sawm, zako, intaba acmaal badan oo xasanaad ah oo maanta maalin uu uga baahi badan yahay aanay jirin ayuu la iman doonaa. Hase ahaatee waya'tii waqad qadafa hada wa shatama hada wa safaka dama hada wa akala maala hada wa daraba hada. Wuxuu imanayaa kan wuu caayey, yana kuu caayay baa halka qarqarka haysta, kii uu nabarka u geystay baa dacalka haysta, kuu dhiiggiisa daadiyey baa dacalka haysta, kii xoolihiisa cunay ee ka qaaday baa dacalka haysta. Waxaa nebigu yihi sala allahu alayhi wasalam: fayucطaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatih. Kaa ayaa la siinayaa xasanaadkiisi wax ka mid ah, kan kale waxbaa la siinayaa, kan badh baa la siinayaa, kan qayb baa la siinayaa. Haddii sidaas uu gashow kaga dhammaado waa sax, haddii kale maxaa dhacaya? Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa calayhi, haddii uu xasanaadkiisu ay dhammaadaan inta aan weli gashii ka dhammaanin isaga, ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar, ciyaada biاllah. Dunuubtii iyagu ay xambaarsanaayeen wax ka mid ah ayaa lasoo qaadi, isagaa dusha loo saari, dabeedna naarta ayaa loo diri. Nacuudu billaahi min annaari wa min xaali ahli nnaar. Saas awgeed waxaa waajibku yahay, walaalayaal, in qof kasta oo wax ku maqan yihiin, ha ahaadaan wax guud iyo xuquuq guud oo ummadda ka dhaxaysa oo ummaddu wada leedahay, qalin ha ku qaato, qori ha ku qaato, qiil kale ha ku banaysto, si kastaba ha ku qaato, iyo hadday tahay wax khaas oo cid gaari ay leedahay, inuu intaba iska gudo waa lagama maarmaan. Haddii uu qofkii wax uu ka galay uu joogo, waa inuu isaga u gudbiyaa. Haddaanu ogeyn inuu xuquuq ka hayo, waajibku wuxuu yahay inuu u sheego. Haddii uu dhintay, waxaa ku waajiba ciddii dhaxalkiisa lahayd inuu ashyaadaas u gudbiyo. Haddaanu waxba haynin, waxaa waajibkiisu yahay inuu niyada ka go'aansado marka ugu horeysay soo gasho inuu iska bixiyo. Haddii uu qofkii aanu joogin oo dhintay, waraho iyo cid kale oo markaa ka hadhay oo u gudbiyaana aanay jirin, wixiina uu hayo, muxuu yeelayaa? Markaana wuxuu yeelayaa, isagaa wuxuu u door leeyahay kow inuu markaa ka sadaqadaysto oo wixii iska bixiyo, isdhaafiyo, isagoo u niyoonaya qofkii lahaa in alla gaadhsiiyo. Laba, inuu masaakiinta ama masaalixda guud iyo meelaha guud ee dadka ka dhaxaysa inuu wixii ku daro oo ku bixiyo, hadday waddo la dhisayo tahay iyo hadday bridge la samaynayo tahay iyo haddii ay wax la mida tahay. Waa laba. Qodobka saddexaad, inuu markaa ciddii uu isagu markaa mas-uuliyad bidayo Ciddii uu isagu markaa mas-uuliyad bidayo ee uu isleeyahay markaa waxan way kaaga mas-uuliyad fiican yihiin inuu u gudbiyo, oo markaa dowladda ha u gudbiyo, culimada beledka markaa joogta ha u gudbiyo, ha ku sakimo, si ay markaa wejiga u munaasibsan iyagu ay ugu bixiyaan. Saas awgeed, inta aan sidaa nebigu sheegaya calayhi الsalaatu wasalaam aan la gaadhin maalinta noocaasa, qof walba waxa waajibku saaran uu yahay in uu isdaahiriyo. Waxaa inaga horeysa maalin adag baa inaga horeysa, maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala in badan uu Qur-aanka inooga warramay, rasuulkiisuna calayhi الsalaatu wasalaam inooga warramay ayaa inaga horeysa. Rabbi wuxuu yidhi: wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Maalintaas waxaa hoogay oo guuldaro ay u taallaa qofka yimaada isagoo dulmi cid kale ay leedahay xambaarsan. Wuxuu ka soo gaadhsiiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintaas uga digayo inuu yidhaahdo: latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Xuquuqda maalintaa waa loo gudi doonaa ciddii lahayd ilaa iyo neefkii adhiga lahaa, adhiga ahaa ama ridii seenyoonayd looga jaro tii geesaha lahayd ee hirdiday. Waxaa ka mid ah axaadiista ay tahay qofka muslimka ahi had iyo jeer inuu qalbiga ku hayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay laba neef oo adhiya oo hirdamaya. Abudarna waa la socdaa. Wuxuu uhi: yaa Abaa Dar, atadrii fiima yantatixaan? Abudarow, ma garanaysaa labadaa neefe adhiga ahi waxay ku hirdamayaan? Qaala: laa. Abu Dar wuxuu uhi: may. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: walaakina Allaha yadrii wasayaqdii baynahumaa. Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala, alle waa og yahay waxa ka dhexeeya, waana u kala qaadi doonaa, waa u kala goyn doonaa. Haddii xayawaanaadkii aan mukalaf kaba ahayn la yidhi inta xuquuqda isku lahaayeen loo kala gooyo, ayaa dabeedna la odhanaya kunuu turaaban, qofka mukalafka ah ayaa kasii awleysan inuu markaa naftiisa xasuusnaado, cagaha halka uu ku hayo inuu qofku ogaado, meesha uu socdo inuu ogaado, waxa markaa hareeraha ka xiga inuu ogaado, waxa sugaya inuu ogaado. Wa hada ma aqulu billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.